Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena xiga movie reaction aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo K the D the Devil. Filimka lagu magacaabayo K the Devil oo hogaamiye oo ka yahay Dhruva Sarja, xoog weyn, xoog lagu khasaaro waa walba kaas, wax faa'iido lahay ma lahane. Haddaba saaxiibayaal, filimkan xoog weyne Dhruva Sarja hogaamiyaha uu ka yahay, filimkan aniga qosolka iga dhamaada. Saaxiibada qaar waxaan arka xataa ay dhahayo soo daawada, ee soo daawo, u daawo Baba of Bollywood. Waa la yaaba aniga laftirkeyga markay saasay dheheen. Waxay dhaheen, waxaan arki jiray asxaab ay dhehaysa filimka soo daawo. Haddana meesha waxaa liigu soo qoray barta commentiga, "Ustaad, soo daawo, una daawo Sanjay Dutt oo keliya" aa la yidhaha. Meeshaasaa shaki iiga dhashay. Bal meeshaan soo fiiriyaan isdhaha waxa ka jiro, wax unbaa ka jire. Haddaba filimka markaa saas u kala furtay, horta waxaan Sanjay Dutt ahayn oo iima soo sawirmin. Deefaa oo dagaalyahana qaybta legdanka ku xeel dheereeyo, magaalka u kala xiran tahay Bangalore, dilaa ah, xaaskiisa Shilpa Shetty ay tahay manaxda ah. Adigu filimka sidaas sida uga socdo, filimka qaybta atooraha markii uu gaaro, asiga dhanba waxaa ku qabanaysa iska demi. Horta maraan demiyaba Dhruva Sarja markuu soo baxay, dheedheesha, qosol qosolka, dabaal dabaalnimada markaa arka, waa demiyey. Haddana waxaan is dhahay saaxiibada kugu xirana movie reactionkaa sugaaye, maadaama lagugu soo mishingarayso, dhammaystira balniyow, caloosha xiro, caloosha xirta adiga, indha adeg. Waa la daawaday. Adigu kulley u socda filimka, Dhruva Sarja isbedelayo, dagaalow galaa, qajajac walaalkiisa. Macnaha filimka qaabka u socda waxaa laga daahiyey oo keliya isku dhaca Sanjay Dutt iyo Dhruva Sarja walaalkiis, isku dhacooda aa la daahiyey bis. Laakiin haddii isku dhaca Sanjay Dutt iyo walaalka Dhruva Sarja oo dhici lahay 30-ka daqiiqo ugu horeyso, filimkan indhaha lagama qaadi lahayn, guulo lixaad lene waa uu gaari lahay saaxiibayaal. Laakiin maxaa dhacay? Isku dhiciyaa la daayay. Isku dhici Dhruva Sarja iyo walaalka baalkii Sanjay Dutt iyo walaalka Dhruva Sarja isku dhacoodii aa 30-ka daqiiqo ugu dambeeya filimka la geeyaba. Filimkii meeshaasoo intuu iska furfuray oo hal mar sidii Dhruva Sarja dabaal camal u xooro, waa shiiray isaga dhanba, dabaal camal inta noqday uu baangad qaatay oo wixii ciidan meesha joogo jafta lee ka hagaajiyaba. Xataa kuwo luqada aan ku daawana waxaa ku jirta xataa kuwo midow intuu qabto uu saarsado oo ku dheeldheelo oo ciyaar ciyaar iyo jas jas ku sameeyo, oo wuxuu leeyahay inaan saa idin dilo waalidkiina waa ay ku xun yihiin, laakiinse aniga mar haddii baruurta igu kacdo oo walaa waalidkayga laga soo maro, waxaan dhiigahayn madaadiyo, waalidkiina iga gaarsiiye, raalli ahaada dhah kulahaa, ani raalli galeen aan ka bixiyay arrinkan dilkaani. Sidaa darteed laakiinse filimka yaaqay ar film directorka ma directorka anaga macnaha ma laadara film u daaweyna arniyo reer Karnataka filimkaasay u daawadeen ba anigu waaba la yaabanaha say u daawadeen reer Karnataka. Ilaa hadda anaa la yaabay. 100% xataa uma dhowo filimkii Martin oo labada door uu ku matalaya. Kaasaaba wuxuu iska ahay bilow ilaa iyo dhammaad action socdo iska ahay, dagaal aa lagu jira filimkii Martin oo labada door uu ku matalaya sanadkii hore aan daawanayna, 2025, 2024-tii aan daawanayna, 2025-tii aan daawanayna, dagaal uu ahay. Kaasaaba la qaadi karaba, action socdo ahaaba. Laakiin kan maxaa waaye? Sanjay Dutt le asaga shaashada markuu Sanjay Dutt soo galo unbaa bahasha isla kacee maahane. Laakiin Dhruva Sarja wax uu ka yaha malaha. Ultimada isfeerayaan filimka asagoo si fiican oosan u dhammaana, haddana qeybo kale wuxuu lagu leeyahay sig waalow sii leeyahay. War adiga filimka ciilaaba ugu dhimanayaba adiga dham, maxaa kuu shiday aa kuu soo baxaysa filimka wax la dhahayo, maxaa kuu shiday aa kuu soo baxaysa. Laakiin hal midaa run ah, xaqiraad ma jirto. Directorkan Prem lagu magacaabo, Prem Kumar directorkan lagu magacaabo, Sanjay Dutt ayuu u hagar baxay filimkan. Sanjay Dutt doorka uu qaatay indhaba caadi ma aha. Iska ilow Leo, KGF xataa macnaa KGF sababta aan ku dhahay asigana iska ilow, shaashada muuqaalka shaashada ayuu ku yaraa. KGF saddex maroo soo baxay, laakiin kan Sanjay Dutt K the Devil bilow iyo dhammaad shaashada asagaa hayaa haysto. Sidaa darteed markaa war filimkan waxaa waaye haddaa soo daawatidna Sanjay Dutt oo soo raaxaysa soo daaway ma ahna, laakiin filim meeshaan kaama raacayo saaxiibayaal, filim meeshaan kaama raacayo. Nasiibkiina ayaa qabtiin saaxiibayaal. Kulley aniga laba xidig oo keliya ayaan siiyey. Labada xidig xataa Sanjay Dutt ayaan u siiyey maahane, wax kale umaba aana siinba saaxiibayaal. Maxaa yeela dhe, Sanjay Dutt filimka u daawo markii lii dhahay beenaaba u malaynaya, ileen waaba runba. Sanjay Dutt u daawo, Sanjay Dutt le maanta dhan iskaga ceshanayaba, ileen Sanjay Dutt le filimka loo daawanayo, wax kale ma aysan jirin oo nuxurle oo filimka loo daawado oo aan Sanjay Dutt ahayn saaxiibayaal. Marka Vikram Dhruva Sarja ninka lagu magacaabo intuu dib iskugu laabto wax fiican ha loo imaado.
Oo dadka uu lasoo hor istaagay meeshaan maalin walba baagad iyo waxmaa ka dhaceysa. Canugan filimadiisa gadaal markaa usii fiirisid, aaday u qurux badan yihiin filimadiisa, saaxiibayaal. Historygiisa markaa gadaal u fiirisid, filimadiisa kaale iska arag ayay ahaayeen, laakiin waxay kaaga taallaahay gadaal dambe lagu ka halaaba wiilkii action lasoo u wado u wado gaboob iska noqda, saaxiibayaal. Kulley marka waan arki doonaa wixii kale oo hadda uu la yimaado, laakiin kan laba xidig waaye ama ha daawananba ku dhaa, waxba ha daawanba, iskaba dhaafba. Laakiin haddaa Sanjeedu taageersan tahay, Sanjeedud kilibyadoodaa geysanaya maahane, filim meeshaan kaama raacay, saaxiibayaal. Waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran. Peddi ayaan isla fiirinaynaa maalinkiisii saddexaad, saaxiibayaal. Waa uu isceliyey filimkan maalintiisii saddexaad. Maalintiisii labaad 5% ayuu ka hormaray, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed filimkan 43 crore ayuu soo xariyay, sida hadda xogaha aan ku helayno oo T2B ay sheeganaysa, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan filimka Kayda Difala afkeega ku jiray Peddi maalintiisii saddexaad waa uu isceliyey. Maalintiisii afaraad inuu isceliyey ayaa rabaa. Suurtagal ma tahay maalintiisii afaraad Ram Charan waa uu iscelinaa? Suurtagal ma tahay? Ila soo wadaag haddaad taageero Ram Charan aad tahay. Aniga waxaan qabaa inuu iscelinayo. Meelaha qaar waxaa ku qoran "excellent day four" aa ku qoran, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraad si excellent ah ayuu ku bilowday ayaa laleeyahay, taasoo damaanad qaadayso filimkan hadeertaan lacagihii oo soo xareeyay maanta mid lamid ah ama inuu ka bato ayaa laga yaabaa. Dib ayaan aan kula wadaagi doonaa live tracketka, macnaha oo sida live-ka ah lacagaha hadda tiyaatarka intuu saaran yahay, lacagaha uu soo xareynayo maalintiisii afaraad ayaan idinla wadaagaa wax yar kadib. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabayo Peddi, Ram Charan hadeertaan maalintiisa saddexaad waxay ka dhigan tahay inuu 5% sare u kac oo sameeyey, maalintiisa labaad uu ka badan yahay. Maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyay 117 crore, maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 38 crore, maalintiisa saddexaadna waxaan idin dhahay 43 crore oo soo xareeyay. Shalay ayaan idiin sheegay oo waxaan idin dhahay maanta maalintiisii saddexaad iyo maalintiisa labaad way iska ag dhowaa doonaan ayaan idin dhahay. Qaabka shaleemada oo u saaran yahay lacagahaas uu kasoo xareynaya ayaan arkayay. Haddaba waxaan fiirinaynaa barkaas dhinacaas iyo Film View aan fiirina. Bal Film View iyaduna maxay leedahay, saaxiibayaal, maadaama ayadana si macnaha update walbaba daqiiqad daqiiqad walbo ay naga siinayso filimkaas, saaxiibayaal, lagu magacaabayo Peddi, saacad walbaba tigidhka la iibsanayo iyo meeshay xaaladdu ay kala maraysa, saaxiibayaal. Haddaba shabakada lagu magacaabayo Film View waxay leedahay filimkan per hour saacaddii waxaa la iibsanaya 20,000, 18,000 ayuu u dhexeeyaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaad ujeedaana mar haddii leedahay 18,000 ilaa 20,000 ayuu u dhexeeyaa, shalay waa uu ka gaabtay. Haddaba sida caadada waxaan fiirinaynaa shalay subaxii 12-kii subaxnimo ilaa iyo xalay 1 saac habeennimo inta u dhexaystay, 6 AM iyo 6 PM inta u dhexayso, lacagaha uu kasoo xareeyay shalay, tigidhka la iibsaday shalay ayaan isla fiirinaynaa. Haddaba shalay subax markaan dib ugu laabano, 6da AM ama 12-ka subaxnimo ilaa iyo 1 saac habeennimo inta u dhexeyso, 7 PM, waxaa la iibsaday tigid gaaraya 263,000 oo tigid ayaa la iibsaday, sidaad hadda shaashada aada uga jeedaan. Maantana markaan fiirino saakay 12-ka subaxnimo ilaa ay caawa 7da habeennimo, waxaa la iibsaday 245,000. Waad ujeediin, tirada way iska agdhowdahay, 263,000 oo shalay ah iyo maantay oo 245,000 ah. Marka tirooyinka xoogaay wax yar oo farqi ah ayaa u dhexeeyo, way iska agdhow yihiin. Sidoo kale filimkan per hour saacaddii shalay waxaa la iibsanaya 20,000 ilaa iyo 22,000 ilaa 25,000 inta udhexeysa ayaa la iibsanayay, balse caawa 20,000 ilaa 18,000 ayaa la iibsanaya. Tan waxay damaanad qaadeen marka lacagta maanta uu soo xareeyay 43da crore ah iyo 38 crore oo shalay soo xareeyay inta u dhexeyso ayuu maalinta beritaah oo soo xareynaa, saaxiibayaal. At least adigoo 38 crore ilaa iyo 40 crore inta udhexeyso ayuu maalinta berita ah oo soo xareynaa. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa Track Tollywood. Track Tollywood ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Meeshaan waxaa laga soo gudbiyaa sida live-ka ah ee filimka filimada reer Koonfur Hindiya si live ah tiyaatarada markay u saaran yihiin lacagaha ay soo xareynayaan iyo kuwa Hindiyaba dhammaanba af Hindiga iyo Malayalamka waa laga soo daayaa. Haddaba marka waxaan dabagalaynaa filimka lagu magacaabayo Peddi ayaan dabagalaynaa, saaxiibayaal. Livekiisa hadda waqtigan ee 12-ka iyo barka habeennimo ah ama 1 saac habeennimo, filimkan, saaxiibayaal, xaggee xaaladiisa ay maraysaa? Bal aan isla fiirino filimkan, saaxiibayaal. Hadeertaan 1 saac habeennimo maadaama la joogo, 30 crore ayuu gacanta ku haystaa. Xalay xilligan oo kale wuxuu gacanta ku haystay 26 crore ilaa iyo 27 crore ayuu gacanta ku haystay xalay xilligan oo kale.
Caawana wuxuu gacanta ku haystaa, saaxiibayaal, sidaad ujeedaan, 31 crore ayuu gacanta ku haystaa. Taasna waxay damaanad qaadaysaa marka 45 crore, 45 meelahaas inuu maalinta berita ah, maanta inuu 45 crore inuu soo xareynayo. Ani hadaayo waxaan idin dhahay 40, 38 meelahaas, laakiin 45 waxaa macquul ah inuu gaaro filimkan maalintiisii afaraad. 45 crore inuu gaaro ayaa macquula. Maybe inuu 50 crore gaarana waa macquul maalintiisa afaraad. Maxaa yeele dheh, caawo ayuu haystaa ilaa iyo 6 saac habeenimo inta ka sokayso. Sare ukac inuu sameeyana waa macquul. Marka caawa fiidkan, saaka subaxda ilaa iyo hadeertaan 31 crore ayuu haystaa. Bandhigyadana caawa waxay garaacayaan 43% overall. Markii la dhaho 43 aad ayuu u fiican yahay caawo, sababtoo ah xalay 38% ilaa 40% ayuu ahay. Caawa bandhigyadana waxaa waaye 43% waaye, saaxiibayaal. Marka barito waxaan sugnaaba waxaa waaye 40, 45 crore ilaa iyo 50 crore inuu soo xareeyo filimka Peddi, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa filimada kale ee tiyaatarka saaran, saaxiibayaal. Ayagana waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Varun Dhawan ayaa ka mid ah, saaxiibayaal. Isagana wuxuu qaadanayaa maalintiisa labaad ayuu qaatay filimkan, maadaama maalintiisii saddexaad, maalintiisii koowaad oo si fiican uu isku celiyey. Maalintiisa labaad ayaan isla fiirinaynaa, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa labaad 7 crore ayuu soo xariyay maalintiisa labaad lacagta nadiifka ah. Sidoo kale 33% ayuu maalintii shalay ahayd uu ka hoos maray, saaxiibayaal. Filimkan drop ayuu sameeyey. Maxaa yeele dheh, shalay wuxuu soo xareeyey oo maalintii ka horreysay shalay, daraad aan dhehe, daraad wuxuu soo xareeyey 7.50 crore, laakiin shalay markii lacagiisa lasoo saxay, maanta wuxuu soo xareeyey 7.25 crore. 3% hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan. 2 days, labadiisa maalmood, wuxuu haystaa 23 crore ayuu haystaa. Suuqyada caalamka 5 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sida guudna filimkan 23 crore ayuu gacanta oo ku haystaa filimkan lagu magacaabayo Varun Dhawan, saaxiibayaal. Haddaba filimada kale ee tiyaatarka saaran, saaxiibayaal, mar kale ayaa idinla soo wadaagaa, maadaama waqtiga oona kulaalayo. Mawduucina nacaaw halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.